Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu muuqaalkan ku qaadan doonaa hal adkaar ama hal duco oo aada u qiimo badan oo qofka muslimka ah ka ilaalinaysa waxyaabo fara badan oo dhibaatooyin ah adduun oo kusoo waajihi lahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka idhaahda: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim." Qofka adkaarta akhrista marka uu subaxaysto ama subaxiisa qofka akhrista, wax dhib ah oo qofkaasi la kulmayay ma jirto ilaa intuu galabaysanayo. Qofka galabtii akhristaana wax dhiba oo qofkaasi la kulmayay ma jirto ilaa inta uu waabariisanayo oo uu subax micnaha gaadhayo. Waa adkaar aad iyo aada u qiimo badan aynu kaga badbaadayno dhibaatooyin aada u fara badan, hadday tahay karoonahan wareegaya iyo wax kasta oo koroono la mid ahba. Rabbi subxaana wa tacaala haynagu anfaco, hana inaga yeelo kuwa ku dhaqma oo joogteeya.